Asalaamu calaykum. It's very honor for me waa meeshaan aan ka hadlo, aan kusoo talagelin inaan dhahla. Waa horta dadka meeshaan imaadeen inaan u sheego ayaga sii ogsoon yihiin oo dhaheen dadka Virginia degan dad fiican waaye, runtooda waaye. Dadka Virginia dadka waa soo dhaweeyaan, waana dhaweeyaan. Horta waa mahadsantihiin meel kasta noogu timideen, nusoo ziyaaratiin, aada u mahadsantihiin. Aan inkastoo af Soomaaliga aan kii hore aan kasi jiri, hadda waxay sheegteen in 95% waa fahmi, 5 ma fahmi laha. Waagii af Soomaaliga la qoraayay aan Soomaali ma joogin, 42 sana Soomaali ka maqnay. Af Soomaaliga markii la qoraayay, Soomaaliya Muqdisho joogna waa iska sii jirnay, isku luqaan ahaan, waa isfahmi jirnay. Waxaan iskugu yeeri jirnay kan heer Boondheere waaye, kaas heer Bilaaji waaye, kaas heer Xamar Weyne waaye, kan heer Wardhiigle waaye. Hadda inkastoo Wardhiigle la badiyo, Warta Nabadaa loo bedelay. Af Soomaaliga markii la qoraayay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Soomaaliya isdhex galaan, af Soomaaliya la qoraa. Mid oo Shariif ilmaadeernay bangigii madax ka ahay ayaa loo diray waqooyi. Waxaa la dadkaas exchange program waaye, isfahma, ayagana waa imaanayaan. Marka ayaga imaadeen, aniga waxaan ku waci jirnay Soomaali qaldaan. Siciidaa markhaatiga aawa. Shariifkii wuxuu aaday Hargeysa, bangiga ka shaqeynaya, bangiga la tusi kii heer waqooyiga directorka waa casumi gurigiisa. Waxay bangiga shaqeynaya loo wacay, bariidkii, hilibkii, babaayigii asaa lagu bilaabo Shariifka. Shariif wuu dhargi markii kale, weli waa la soo wadaa. Wuxuu yidhi kastoo yar waa neebsaa. Waa neebsana, ayaga wuxuu yaqaan taqaana, waa taqaanaa, waa neebsana. Waxaa la ninkaan xishoonaya mee daaqadda ka fura. Shariifkii daaqaddaa laga furay, asoo bax Xamarkiisoo imaaday, kii heer waqooyiga Xamar imaaday. Marka Shariifkiina si kastoo si uu sameeyey guriyuu ku casumi oo nacaga heer Xamar lama arko, waa maqbii waay. Oo bariidkii sameynayaan, hilibkii sameyn. Oo Shariif wuxuu dhalay wiil cad oo kuusan oo qurux badan. Wiilka wuu baxaa, bariidkii uu keenaa, wuu baxaa, hilibkii uu keenaa, wuu baxaa, babaayigii uu keenaa. Heer waqooyi markuu dhargay, Shariifka uu yeeray, wuxuu: "Shariif, wiil qurux badan oo gow aad dhashay, far ma gelisi?" Far ma gelis asaga wuxuu ku wadaa iskool ma geesi. Annaga heer Xamar waxaan ku wadnaa far ma gelisi, wax kalaan ka wadnaa. Hadda waxaa u soo laabanaa waxaa meeshaan ka fahmi caawa minority laga hadlayo. Minority run waaye. Horta professorku wuxuu yidhi dadka minority iyo Soomaaliga waa isku egyihiin. Aan ma fahmin weli. Haddii le fasirka dadka minority-ga iyo dadka Soomaaliga waa is og yihiin uu yidhi, saas ma dhino ya waa isku og yihiin. Dadka minority siday u og yihiin ma ii sheegi kartaa? Su-aalkaas hadhow iga jawaab. Waxaan witness garay aniga inta anoo Maraykan joogo, yar Soomaali ayaa lagu xirayay New York. Bas walaalkiisa Kanada iiga soo wacay, wuxuu yidhi: "Shariif, asxaan ii sameey, walaalkii New York ku xiran, aan Maraykan ma degani, lawyer ii raadi, walaalkiina ayaan caawinta rabaa." Bas walaalkii lawyer aan u raadiyey, walaalkii intuu imaaday New York aan aadnay. Alo detention yar uu ku xiran yahay yarka. Lawyerkii, anigii iyo walaalkiis, yar la dhahay Haashim Khaliif oo waagaa Soomaaliya ka soo noqday, Dan Rather interview ka soo qaaday, waxaan u wadanay translation iyo witness. Ba yarkii wuxuu sheegtay midgaana ahay. Alo jeelkii aan ku jirnaa, judgekii meeshuu fadhiyaa, immigrationkii ninka ka socdo oo yarka haasto iyo lawyerdiis anaga waay. Yarkiyaa la keeno soo lugaha ka xiran, gacanta ka xiran.
Wuxuu yidhi immigration, wuxuu yidhi ninkaan waddankan soo galay, sharci darro ku soo galay, kaas aan soo qaban, kaas uu xiran yahay. Asagana wuxuu weydiis asylum. Sababta asylum weydiis midgaan ah yidhi. Ee midgaankii maxaa waaye marka? Judge wuxuu dhahaa, "What is midgaan?" Alo waxaan soo wadani qof midgaanka fasiro. Alo midgaankiisii anigu u maqli, haddaan qaldanahay ii saxa, abaaraa jiri 200, 500 sano kahor, ma aqaan, dadaa hilib geel dhinti miyaa lo dhintay cuneen masma oho kaas. Ninkii waxaa la dhahay bes way qabiilkan lo'dan iyo geelkan dhinta cunayen, gabadhaay maku dareeno, cunta mala cuneeno, mana la degaayo, midgaan waay. Judgekii saasaa loogu fasiray. Wuxuu yidhi, "This guy is not welcome in Somalia because he eat a dead animal." Judgekii wuu dhegaystay, immigrationkii dhinaceeda la dhegaystay, wuu baxay. Decision uu soo gaaran u tahay. Wuu soo noqon, markaas wuxuu yidhi, sheekuu ku sheegay intii weli decision gaaran. Wuxuu yidhi, in here in United States, uu yidhi, movie laga sameeyey Denver, haddaan maqashay maqan, diyaaraa mar waxa ku dhacday montaanyaalka. Diyaaraddii meesha waa la waayey. Diyaaraddii ma qarxanin, dadkii diyaaradda ku jireen ayaga is cuneen. Laba ninaa ka soo hertay waddanka markii oo magaalada soo galeen, hero noqdeen, festa loo sameeyey. Markaas wuxuu yidhi, "African people." Nin oo survive ah oo hero cunay I live you are welcome here. You are welcome in this country. Jaahilnimada nagu jiraan kuu sheegay. I used to live in Italy. 1974. Waxaa la degaa military badan. Hadda official qaar waxay ku dhinteen 1977kii dagaalkii Ethiopia. Intii arda badan. Alo waagaas khamriga iyo qansiirka waa lagu faani jiray. Believe or not. Alo waxaa arkaysaa nin official ee maqaayada fadhiya, samar jooga, prosciutto iyo biirkiis cabaay. Alan iyo gabdhan waa la fadhiyaan. Alan yara oo minority lagu tilmaamaya meesha Soomaali. Wuxuu yidhi, fiir, uu yidhi. Ani minority ugu tilmaamayo because awoogayga dadkii aan wuxuu cunay bakti. Qansiirkii la dubay oo ceerina cunuhayaan, uu yidhi. Khamrigii cabuhayaan. They are welcome in Somalia, but I'm not welcome in Somalia. Ala waxaas jaahilnimo walaalkay. Jaahilnimadan si nagu qalbigan iyo maskaxan ka baxo waa dhib badan tahay. It's not easy. Anoo 42 sano Soomaali ka maqan, haddaan Soomaali aaday. Soomaali arki jiri ma joogaan. Anaga Muslimna, ayaga Muslim waaye. Anaga Soomaalina, ayaga Soomaali waaye. Ana af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali ku hadlaa, ilaa isan fahmeyno. You need a translation. Waxa waaye ayagan xumaata kama oho. Waa easy way aa lagu bedelkaasaan u arkay. Ayaga dhib between 10 kan ku jiro iyo kan 40 ku jiro, what he witness is wax xun. Qof isdilaaya, qof isdhacaya, agtiis caadi uu leeyahay. Ana markaan Soomaalida xabadaan maqli bac, waa cabsadi. Maxaa ka cabsanaya? Kan caadi waaye. Ayagoo u barteen. More you stay, more you understand. Ninaa gurigeega ku jiray. Waa negotiation lahaaya. Waxaan dhahay, "Walaalo, naxariis maleedi?" Baan dhahay kale. Wallaahi beentee ma oho. Wuxuu yidhi, "Naxariis waa maqli. Ilaa ma isticmaalo," yidhi. Wallaahi anoo saas u hadleyno casriyaa la addimay. Ani duqooshan ila socdaan. Oo aan qabiilkayga aan weli. Oo asaga qabiil kale help garaynayaan. Lacagaan ku siinaan dhahay. Wuxuu yidhi, "Nus gurigaada qaada, nus anaa degaa, intaana isiinaysaa." Waxaan dhahay, "Walaalow, markaan ku dhahay misfahmayno, kaasaan ku wadaa. Nus gurigee qaadane, lacagna waa ku siinaa." Walaa naxariis maleedan dhahay, see waa. Anoo saas u hadlayno ambashtore waa la addimi. Wallahi masaajidkaan soo galay, waa soo galeen, waa lana dugteen. Haddana waa soo baxay, discussionkii bilowday.
Those people, how you negotiate me sheegataadi alo haddaa mahmahadoo tiraan inteen ka bilaaban maa tiri meel Allah maxaa waxa. You told me now, it doesn't matter how much educate you have, you need to know how to deal with those people. They are nice people. Dembi male ayaga. Aniga I did real research. Waxaan aaday dadkii madaxda. Waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan ogo 4.5 kan la sheegayo, can you tell me the foundationkiisa? Waa dadka wuxuu Shariif anaa keeni uu yidhi. Nin madaxweyne ahaa jiray. Ay ilaa si aan u keeni ma lagu isticmaalo yidhi. Ifasiraan dhahay professor constitution dhigaa ila socday, mas-uulkiisa hayaa, telefonkiisa ku siina. Waxa uu keenay yidhi 4.5 2 bil aad sabab fadhinu yidhi, 2 month. Afarta aan afarta qaateen madaxdooda nala fadhiyanu yidhi. Doctor Rajis iyo groupkoo kale xamartiina waa fadhiseen meesha. Alo anaa xakumaya, anaa xakuma, anaa xakuma, anaa xakuma la isku haysta. Markaa aad see xukumaysa, warandadaa iga dhintay, hantiyaa iga baxay, dhiigaa ku baxay, kan kale saasoo dhaa, kan kale si wax loo xayiro, wax loo dhamay. Waxaa la dhahay, okay, afartinya one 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 minutes. Doctor Rais waxaa la nusaa leedahay. Maxaa jiro? Dad ma dishaa lahay? Maya. Isbaari maa dhigati? Maya. Nuskaa. Walaalo, waa mahadsantihiin. Haddaan caawa shaakan bilaawo ma dhammaan.